Beesha Xawaadle ayaa 24 saacadood u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sidoo kale qabteen jawaasiistii ugu badneed oo lagu soo dhex milay islamarkaana u shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale rag dhalinyaro ah ayaa nolosha lagu qabtay, kuwa oo Al-Shabaab xiriir la sameeyey islamarkaana macaawisleydu ku dhex jiray. Waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ka imaaneysa gobolka Hiiraan, xaaladda oo xun, sidoo kale dowladdu iyo beesha Xawaadle oo xaaladoodu ay aada u kala fogaatay islamarkaana qir iyo qir ay taagan tahay. Sixir barar ka jira furmaha dagaalka, dowladdu oo dayacday ciidamadii xoogga iyo kuwii deegaanka. Qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka jirta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu toddobaadkan qaadi rabaa tallaabo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wajahan, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Danab iyo Gorgor. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo xaalkoodu laga deerinayo islamarkaana bulshadu halkaasi degan ay aada ugu sheeganayso ciidamada kordegay, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud, Guulane iyo sidoo kale afarta tuulo oo xaaladooda ay xun tahay. Xaggay ku dambeeyeen macaawisleydii labadii maalmood lasoo dhaafay miidiyaha taagnaa ee ka cawanayay in qarashaadkoodii la masuqmaasuqay? 55 sano jir Macaawisley ah oo isaga oo aroos ah islamarkaana 3 maalmood bisa aroos ahaa furmaha dagaalka yimid oo xaqiisii la duubsaday, islamarkaana loo sheegay in aan waxba loo heynin, xaaladan ay ku xun tahay. Soo dhowow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya 100,000 oo subscribe. Markasta waxaan kusoo gudbin doonaa xogaha dagaal ee ka taagan furimaha, sidoo kale update-yada iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo guud ahaan masiirka dalka halka uu ku jihaysan yahay. Hanaga iloobin subscribe-ta oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa tahay, aynu ku bilowno. Beesha Xawaadle waxa ay 24 saacadood u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa xilkiiba xildhibaannimo loo dhaariyey Sanbaloolshe oo mar kale kursigiisa dib u helay. Waxa uu ku wajahaya furmaha dagaalka. Taa ka sokow, macaawisleydu gaar ahaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro nin la yiraahdo Xasan Daqare ay ku sheegeen macaawisleydu iyo rag kaloo waaweyn ayaa shiray. Waxa ay ka shireen dowladda federaalka Soomaaliya dayacaadda ay ku hayso, in dowladdu mowqifkeeda ay caddeyso oo ay tiraahdo dagaalka idinkula jirnaa iyo inay tiraahdo dagaal idinkulama jirna, iska celiyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ka hoos shaqeeya ayaa si toos ah fariintan loogu diray, waxaana loo sheegay in ay laba mid kala doortaan: inay dagaalka soo galaan oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahoodii kala duwanaa la keeno Hiiraan, amaba in madaxweynuhu uu si cad u sheego in beesha Xawaadle wax hiila uusan u haynin, garabna uusan u haynin, islamarkaana ay dagaalamaan ama ay iska dhaafaan. Maalmihii u dambeeyey buuq siyaasadeed oo xoogan ayaa ka taagnaa furmaha dagaalka. Weliba wararka qaar waxa ay sheegayeen in lagu sigtay in Moqokori ay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo la hareereeyey, afartan dhinacoodna laga soo maray oo meel ay ku baxsadaan la ayaa ku xayirneed Aadan Yabaal. Weli waxa ay ciidamo dheeraad ah kusoo daabulayeen deegaanadaasi. Ceel Hareeri, Garasmagan ilaa iyo Ceel Qooxle ay isku hor fadhiyeen ciidamada macaawisleyda ah ee geesiyaasha iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab halkaasi muddo ku dhawaad hal bil ayay ka dagaalamayeen oo ay ku xayirnaayeen. Maadaama hadda Masaajid Cali Guud xaggiisa laga soo maray, dhanka iyo Galguduudna looga soo socdo, xaalka ayaa ku xumaaday oo waxa ay doonayaan inay jibiyaan darbiga macaawisleydu oo ay Hiiraan soo galaan. Haddaba marka dowladda halkaani ciidamo xoogan uma joogaan, marka laga reebo guuto Duufaan la yiraahdo oo uu Sanbaloolshe xilligii nabadsuguda u joogo halkaasi uu geeyey oo Cabdixiish la yiraahdo uu hogaaminayo. Laakiinse ciidamadii xooganaa ee Gorgor iyo Danaba lahaa ma joogaan halkaasi. Nabad sugidda keliya halkaasi joogto oo ka garab dagaalanta macaawisleyda oo ciidan military ahaan u dagaalanto. Haddaba marka buuq siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex jiray, taa oo sababtay in laga soo baxo deegaano waaweyn oo hoostaga degmada Moqokori ilaa iyo lagu sigto in Al-Shabaab gacanta ay u gasho degmada Moqokori. Xitaa mararka qaar miidiyaha lagu baahinayay in Al-Shabaab ay gacanta u gasho degmada Moqokori oo la iskaga cararay, laakiinse wararkaasi uu been noqday kadib markii macaawisleydu xitaa ciidamo dheeraad halkaasi ay geeyeen. Waa tahay, haddaba marka khilaafkii ka dhex taagnaa macaawisleyda dhexdooda ayaa la xaliyey. Waxaa nolosha lagu qabtay jawaasiis fara badan oo odayaal iyo dhalinyaraba leh, kuwa oo la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab oo u dhashay beesha Xawaadle. Ogow, 2025 iyadoo la marayo, dagaalkii soo bilowday 2022 oo shacab reer Hiiraan xoog lagu haysto, la doonayo duulaan lagu yahay, weli waxaa jira dad deegaankaasi u dhashay oo Al-Shabaab jaajuus u ah. Weliba dhowaan waxaa ka mid ah ninkii codkiisa la baahiyey ee la dhihi jiray Cabdi Muumin. Waayahay, haddaba markii khilaafkaasi ay xaliyeen, Deegaanka ay kusoo laabteen furin dagaalka ciidamo dheeraada la keenay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan in la yidhaahda Cabdifataax Afrax iyo rag kale waxa ay ka shireen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Weliba waxa ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Fariintooda waxa ay u dhaceysay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda soo furan dagaal taagan. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee dagaalka lagu yaqaan ayuu naga bedelay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle maqaam iyo mid siyaasadeed midna ma laha. Wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka midna kuma lihin, shakhsiyaad kuma lihin. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee deegaankeena u dhashay ee la dhihi jiray Taliya Xujaale dhowaan ayaa la khaarijiyey. Haddaba kursi dadka looga aanrisado wax saameyn aan ku leenahay ma jirto. Haddana ma jirto ciidamadii Gorgor iyo Danab lahaa iyo qeybihii kala duwan, weliba ilaalo qarantay ay ku jirto, deegaanadeeni ma joogaan oo waxa ay ka dagaalamayaan Nuur Dugle, Wargaadhi iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud. Annagii ayaa furin taagan oo hadda furinta u weyn noogu furan tahay oo hadda xabadda nagu socotaa. Ilaa hadda madaxweynuhu ma jirto ciidamo halkaani aad keentay ayaa la yidhi. Madaxweynuhu waa inaa kala cadeysaa laba mid: in dowladdu ay toos dagaalka usoo gasho ama toos ay noo xaqirto, tiraahdo dagaal adii kulan jirna iska celiya kooxda Al-Shabaab. Labada mid aan kala dooranayno iyo qaabka wejiga aan qaadayno annaga ay noo taalaay ee dowladdu hadalkeeda inay xaqiijisaa. Waa tahay. Haddaba waxaan sugi doonaa fariinta si dowladdu ay ugu jawaabto. Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda, kursigiisana intii uu nabad sugiddahay weliba 14 bilood kor loo hayay ayaa soo qaatay horaantii bishan. Haddaba marka maanta ayaa loo dhaariyey xildhibaannimo oo uu kursigiis toos ugu fadhiisay. Ninkan waxaa leeyahay waxa uu ku wajahan yahay furmaha dagaalka oo weliba mashaariic fara badan ayay dowladda u wakiilatay oo la doonayo inuu ka hirgeliyo gobolka Hiiraan. Waxaa la doonayaa inuu furmaha dagaalka tago, macaawisleyda dhiig ku shubo, islamarkaana uu gulufkii dagaal dib u abaabulo, halkaasna xooggiisa uu kasii wado. Sanbaloolshe qaabkiisa markaad fiiriso wuxuu u muuqdaa nin xil laga qaaday, caraysan oo wax la aamusan, meeshu miinada meeshuu kala qarxi lahayn raadinayay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ninkan inuu rabo inuu ku biiro mucaaradka, laakiinse lama ogo halka uu biyo dhigi doono asagu. Laakiinse markii tan iyo markii dowladdii Farmaajo ay isqabteen, waxa uu ku dhiri ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu wax ka soo dhistay. Hadda weli sida ayuu u aaminsan yahay Xasan Sheekh oo xisbigiisa ugu tirsan yahay. Waxaa la leeyahay waxaa intaasi uu sii dheer in hadda furmaha dagaalka uu ku laaban doono, mashaariicdii hore u wada mid ka weyn loo sii dhiibi doono, aaminaadii hore loogu qabo mid kaloo kasii weyn loo soo dhiibi doono. Waa tahay daawadayaal, hadda waa arki doonaa Sanbaloolshe qaabka wax ku wada. Adiga aragtaada qaybta comment nagu wadaag. Sidee ugu aragtaa in beesha Xawaadle dayacaad intaa la eg dowladda ay u geysato, in dagaalkii lagu cidleeyo, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii xil ay haysteen uu ka qaado, ilaa haddana xil uusan u magacaabay aysan jirin? Sidoo kale sidee u aragtaa in Sanbaloolshe kursigiisii isagoo taliya nabad sugid soo noqday oo kursigii xildhibaannimo sidaa ku waayey, in hadda markale kursi dib uu soo helo oo loo dhaariyo? Sidee u aragtaa? Aragtada qaybta comment nagu wadaag. Waxaa tahay waxaanu kusoo gabagabeynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage Sareegaas. Ninkani isbuuca soo aadan waxaa leeyahay waxa uu ku wajahan yahay Masaajid Cali Guduud. Waxa uu sidoo kale tagi doonaa Aadan Baal, waxa uu tagi doonaa Hiiraa qeybo ka mid ah oo Awoore ay ku jirto. Ninkani waxa uu diyaariyey qorshe dagaal. Sidoo kale waxaa loo xil saaray in uu qabanqaabiyo duulaanka loogu magacdaray howlgalka aamusan ee dowladdu qabanqaabinayso. Asaga ayaa loo wakiishay, dowladduna ay u xil saaratay inuu ka shaqeeyo wixii guluf dagaal ah loogana dambeeyo. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay furmaha dagaalka inay tagaan xildhibaanada iyo sidoo kale ragga lagu sheegay inay yihiin saraakiil hore oo dowladdu ama uu kusoo fashilmay xilalkii qaranka ay u haayeen, haddana aadad howlgab ah inay tagaan furmaha dagaalka. Ganacsatada ayaa sidoo kale laga ilaaliyey, waxaana hadda la isku daayay taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale iyo ciidankiisu. Taliyuhu dhowr mar ayuu isbeddel sameeyey, waana lagu faa'iiday isbedelkiisii. Hadda waxa uu marka la qorsheynaya inuu isbeddel sameeyo, furmaha dagaalkana dib uu ugu laabto. Waa tahay macaawisleydii beesha Abgaal, weliba gaar ahaan kuwii Harta Abgaal ee dhowaan cabanayay, kana cabanayay nin la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ganacsada ah oo lacagihii ka lunsaday iyo rag kale ayaa ugu dambeyntii la xaliyey. Waxaana lagu xaliyey hadal bisa lagu xaliyey, xitaa qarashaadkoodii lama siinin. Waxaa loo sheegay in macaawisleyda la xalin doono, wixii qarash ay lahayeen la siin doono, madaxweynuhu arrintooda ay gaartay, isla markaana uu soo faragelin doono. Taa ayay ku aamuseen. Weli waxay taagan yihiin goobtii ay maalinta kasoo hadlayeen oo weli lahaa dagaal maysan qaadin, mana dagaalamin. Waana raggan hadda meesha iskugu keen, waa raggii Aaday baa kusoo jabay, qaarkood ka yimaaday Wargaadhi, qaar ka yimid deegaanka la yihahdo Guulane, iyo kuwa laga keenayba deegaano kale oo ay qayb ka tahay Mise Gawaa iyo sidoo kale Galgaduud salkeeda, gaar ahaan Mahada iyo Ceeldheer. Aragtida qaybta comment nagu wadaag, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube. Muuqaalkan like saar. Mar kale waxaan si kale kaaga codsanayaa saaxiib inaad subscribe-ta naga ilaabin, kabeelkan aad furato. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.